Borama Child Academy waa xarun cusub oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorama, iyadoona lagu ciyaarsiin doono carruurta da'doodu tahay 5 jir ilaa iyo 15 jir maalmaha ay fasaxa yihiin ee Khamiista iyo Jimcaha. Waxaana garoonka Duulaaye ka daafuray maalintii shalay toole Amiin Dayib Cilmi iyo Ducaale Haaruun Daahir, waxaana xadhigga si wada jira uga jaray isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Dheeldheel, Xuseen Faarax Deeqsi Daahir iyo Macalin Ayuub. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Ducaale Haaruun Daahir.
Maanta ay bishu tahay 13-kii bishii 10aad 2020, maalin Khamiisa, galabnimo Khamiisa, waxaan furaynaa Borama Child Academy. Borama Child Academy waa akaademiyad nooceegan oo kale uu ku cusub yahay gobolka Awdal, barbilow fiicanna u noqon doonta in la gacan qabto dhalinyaro mawhibo fara badan kubadda u leh oo meelaha mawhibadooda ku lumi jirtay. Waxaan halkan haddaan nahay bahda Borama Child Academy ka caddaynaynaa inaan qaadan doono carruurta u dhaxaysa da'da 5 jir ilaa 15 jir. Waxaan waalidiinta ka ballan qaadaynaa inaan guryahooga hortooda aan kaga soo qaadi doono bas, aanan ku celin doono bas. Waxaan shaqayn doonaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ay ubadku iskuulaadka iyo malcaamadaha fasaxa ka yihiin. Waxaan halkan aan ka bogaadinaya oon u sheegaya dhammaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Borama inay akaademiyadda maaragtay nagala soo qayb galaan oy maaragtay kusoo dhawaadaan oy gacmo furan kusoo dhawaadaan. Akaademiyaddan nooceegu magaalada waa ku cusub yahay. Waxaan dhalinyarta maaragtay aan anagu siinaynaa sports, kubad hadday tahay, jidhis hadday tahay, maaragtay mentalitygii hadday tahay, jirkii. Waxaan maalmaha qaar u sameynaynaa maaragtay inaan jawiga usoo bedelno, goobaha dalxiiska geyno oon maaragtay magaalada ka bixino amba magaalada duleedkeega kusoo wareejino. Dhammaan waxaan u qabanaynaa wax kastoo dhalinyarta ku farxaan. Marka waxaan bulshada gobolka Awdal aan faraynaa magaala madaxiisa Borama inay akaademiyadda nagala soo qayb qaataan.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay.
5 jir ilaa 15 jir waxa weeyaan muruqooga iyo maskaxdoodaba lagu dhisayo, waana waxa weeyaan waana amni qofkii waalidkii ilmihii yaraa in gurigiisii loogu doono, markii uu dhammaystana oo gurigii loogu celiyo, wax aada loogu farxo weeye. Waana maalmaha uu fasaxa yahay ee Khamiista iyo Jimcaha. Marka inay waalidku ay ka warhayaan oo ay kala qayb galaan oo ma garanaysaa dhalinyartoodii iyo carruurtoodii iyaguna ay caafimaadkooga iyo ay mar walba ay lagala shaqeyn, iyaguna ay ku dadaalaan inay kala shaqeeyaan. Waana wax ku cusub magaalada, waana akaadimadii koowaad ee loo furo si heer caalamiya loo furo.
Markii ugu horreysay laga hirgeliyo in loo furo ciyaalada yaryar meel yaro ay isboortiga maskaxdooda lagu dhiso, jirkooda lagu dhiso, taasoo ay kaga badbaadayaan waxyaabo badan oo naftooda iyo waalidkooda gaari lahaa. Waxaana dhinacan uga sheegayaa waalidiinta fahanka u leh isboortiga in ciyaalkooga fursad uga faa'iideeyaan, ay la soo xidhiidhaan labada mulkiile. Aad iyo aad baan salaamaya.
Kulley waa fikir aad u fiican, aad baan soo dhaweyna haddaan nahay macallimiinta heerka koowaad ee gobolka, anoo afka ku hadlaya. Waana fikir saliim aad u wanaagsan kulley in dhalinyaradii marka laga yimaado aqoontii waxbarashadoodii jidh ahaan iyo maskax ahaanba loo dhiso oo loo furo akaademiyad ayaan hay ku soo barbaaran insha Allah. Qofka yara dhalinyarada mar walba waxuu fiican inuu bulshaawi noqdo oo dadka dhex galo. Marka ciyaaraha badiga waxay keenaan isdhexgal iyo isbarasho. Waxaa laga yaabaa qolooyin badan oo guriyaasha jooga markay garoonada isugu yimaadaan inay intii hore in ka fiican hay wax baran doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka aad baan soo dhaweynaynaa, wax walbo dhankayaga heliyo hoona waan la garab taagana insha Allah.
Run ahaantii anugu aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan leeyahay maadaamood garateen ama aad jeclaysateen inaad dhallinyartiini maalmaha ay firaaqada leeyihiin aad tababar muhima ku siisaan, xirfaddiinna aad maaragtay u adeejisaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Bulshada gobolkan Awdalla waxaan leeyahay ku soo dhowaada bandhigga ay idiin soo bandhigayaan dhallinyarta gobolka ka mid ah ee talentkooga inay geliyaan carruurtooda doonayay. Welcome baan leenahay, kuna soo dhowaada. Aniguna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.